Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in bartamaha magaaladaas maanta lagu dilay nin la sheegay inuu ahaa ganacsade, iyadoo kooxihii dilka ka dambeeyay ay baxsadeen. Allaha u naxariistay Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu dilay saaka magaalada Boosaaso xilli uu kasoo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaadii subax. Ganacsadaha la dilay ayaa la sheegay inuu madax u ahaa bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Bari, waxaana dilkaas aada uga naxay bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan booliska Puntland ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, kuwaas oo sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow aysan ku guuleysan inay qabtaan dadkii ka dambeeyay dilkaas. Mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Bari iyo laamaha amniga ee magaalada Boosaaso weli kama hadlin dilkaas, wuxuuna ku soo aadayaa xili Jimcihii lasoo dhaafay gurigiisa lagu dhex dilay Qadar Cabdi Cali oo ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Soomaali Galbeed ee Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal loo geystay askar, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ganacsato, waxaana inta badan dilka sheegta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka magaaladaasi ay wadaan howlgallo xoogan oo baaritaano ah oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilkaas, iyadoo ay xusid mudan tahay in dilal hore uga dhacay magaalada Boosaaso aan weli dad loo soo qaban. Dhinaca kale, odayaal la shaqeynayay Al-Shabaab ayaa lagu qabtay howlgal laga sameeyey gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah howlgallo ay ka socdaan deegaano badan oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ah mid lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana si toosa uga socdaa deegaanada Jicibow iyo Booco oo dhammaantood hoostaga degmadaasi. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya u qaybsanaha arrimaha difaaca ciidamada Macawisleyda, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalkan ka qayb qaadanaya, waxaana howlgalkan intii uu socday lagu soo qabtay saddex oday dhaqameed oo la shaqaynayay Al-Shabaab. Odayaashan ayaa muuqaal lasoo bandhigay waxa ay ku sheegeen in heshiis ay ka wadeen beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan, islamarkaana heshiiskaasi ay raalli ka yihiin dhammaan beesha, balse qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in uu jiro wax heshiis ah oo ay beeshaasi ay la gashay Al-Shabaab. Oo qaybsanaha arrimaha difaaca ciidamada Macawisleyda, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte ayaa dhankiisa waxa uu wacad ku maray in deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi Hiiraan la beegsan doono, islamarkaana la duqaynayo. Waxaana inta uu ku daray in dhammaan dadka dega gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iyana diyaar u yihiin la dagaalanka xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dambe deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan uu ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysay duqeymo diyaaradeed ka dhacay deegaanka Halgan deegaan ku dhow, waxaana halkaasi lagu dilay, sida dowladda federaalku ay sheegtay, in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab arrimahaasi aysan wax faahfaahin ah ka bixin.